Sheeko kale ku haya Shaadiye, ani meel aan isku raacno. Ani markaa isku raacno, wiilal badanaa nala socdeen. Waxaas dheheen wiilashaana wax bixinaya, aad wax badanaa la dalbaday.
Ay.
Aqwaantay ayada hal waxay ku dheereysaa mugti laba waxba haddaa Shaadiye uu ku aado waxa waaye, haddii ku tiraahdo alla may bes waayo ma cuni kari, haddii ku tiraahdo waxaa dhahdaa hoo may cun hayo go waa isku dhibaa ay ku dheheen, ma fahanti? Gaajada ugu dambeysana waa heesaa no. Labo, rasiidka hadday ku tiraahdo markii lakan anaa dhiibaa aad tiraa dhiib ja, ayad waa jiiftaa ama shubna qabana may dhiiba anaa dhiibaa ile ku yaa.
Maya, Shaadiye anakoo badanaa maqaayadaa joognaa, marka ayada wax ma dalbanaysa, dalbada ee leedahay sayna lacagta u dhiibin, idinka dalbadayaa ma waxay horta waxaa rabtiin dalbada. Markaad dalbano adina dalbano, may may may, ani ma rabo, waa dhowta lacagta adiga idinkaa cunta cal.
May, waa nila taataabanaa dhe adi waa nila taataaban.
Ya idink waxaa cunaysiin le mooyaane, aniga wax keligay ma cuni kari camal, waxaa dalbada malaan kari camal, intaanaan ugu filan camal.
Marka haddaa gabdhaha hal midaa u sheegaa, baqiil haddaad tihiin wiilasha raaca. Wiilasha ma ogta waa idinka shiixayaan, ma idin dhahayaan lacag bixiya ma ogta, laakiin aabbaay gabarey ta ugu hor waxay ku dhahay isku dardaran, midda ugu yar oo ku naxariisata waxay ku dhahay isku dardaran. Naale wiilayaashaas naale isuni laba baqiil gabdhahay shukaansanayaan xitaa.
Ah, Anaa fiiri qaaliye, qaali qaali, ani wax iga baqiilsan ma jira. Maraa wax anoo asxaab badan eh, wallaahi dad caana isla socon, maqaayadaa fadhiisanay. Marka waxaa cuna adiga $15 camal, waa bariis iyo kalaankalka iyo cabitaanka, $15 camal la isku noqotay. Marka moogtahay rasiidkaa laysoo taagano, hay ani waxaa ma igu $15 keliya. Waa intaas haa, inta kale ku daraadhe moogtahay.
Innaa lillahi
Marka adiga $150 iyo
Ani jaani 100 haday gaartaa habeenkaas jiif maba jiray, habeenkaas walwalaa igu furnaanayo bay.
Walaahi waa kaligaa
Waxaas leeyahay bismillaahi raxmaani raxiim, maxaa saas u samaysay niyo, maxaa ku geeyey meeshaas kooda hore inaad tagtaa qalade. Shallaay aan maalintaas ma jiifanayaan ku dib dambana as kuwii lacagta ku cuneen dib dambana muu raacayno, balaaya ha raacdan leeyahay kuwaas dambe.
Qaaliyey, hal habeen haddaa magaalada aado oo lacag kaas soo baxdo, 5 habeen ma jiifataa? Mise dhahdaa lacagti hore camal, yacni haddaa habeenada aaba baxdid lacag kalaa kaa baxays. Marka lacagta hore kaa baxday aa og tahay xoogaa, shanta habeen naso lacag.
Laakiini waa kaa qaaday b 52 in adeer waxaa sameynaa mataqaanaa mar dambe horta dadkas balay waa arkaa col oo forever u goosana, laakiini kuwo kaleeto oo waxaa aniga kuwo horta waxaa waaye laba wax le raaca. Kuwa faqiiriinta haddaa israacayno oo baqiiliinta ila ah waa isnaqaanaa, shaxda layskuma degaa, shaah ka badan ma la dalbanaayo. Laakiin balaayo waxay ka dhacda dul cusub ooda ka siinin markaa is aragtiin oo haddana beesada risiidka naagta balaayo horta naagaha oo weetarada ee eeyo waaye mogta see kuu saa wada waa ku fiirine, boorsadaadana fiirine, qashkay fiirine, dhacday kusoo agdhige. Ilaahay maalinta siyaarka ku dhaco naagtaas.
Adduunka waxaa u necbaa dadaa isla socotay, rasiidka adiga ma laguu soo taagay qaaliya, ilaa kugu dhaariyay ee misku maamaayo xoogaa mobile misku mashquulis.
Astaqfirullah. Laakiin dad waxaa jira yaa dad waxa kaloo jira, waxaa jira dad oo waxaa jiraan oo markay dadka la jooga khatar iska dhigaayo, lacagta anaa bixinaayo oo dhahaya, markay dhiibaan laba beriis laynayaan jira mogta. Laakiin aa laga
Ani handaan shalaynayo ma bixinayo.
Yaa.
Ma bixinayo handaan shalaynayo.
Waa bixinaya waana shalaynayaan, waa dadka oo faanka jecel. Midda kale weligaa inta lagu wacay lagu dhawaa ku casuuma, inta lagu wacay lagu dhawaa ku casuuma, maqaaxi ma lagu geeyo, maqaaxida markii lagu geeyeyna adile lacagta ma dhiibti, taas weligaa
Way igu dhacda laakiin ma badneen, wax yaray ahayd ani.
Taa istira xaasidnimo wax u dalba oo wax kasta dalba bees.
Fiiri,
Laa idinku tahay.
Ani waaba layga dhuunta, waa layga dhuunta. Fiir, saddex xafood leenahay walba wax fiican xitaa ma dalban. Ani waxaan dalbaday cabitaanaa dalbaday $4 oo jooga. Marka cabitaanka ma tahay, ani wax badan dhan ma dalbaneen. Marka saddex qofood camal aa ahayn markaa dad dalbanay. Gabadhaan marka i wacdo waxay dhahay meeshaas ugu imo hayaba wax dalbay dhahday, waa dalbaday. Gabadhii waa iga dhuumatay, lacagtaan in la bixiyey.
Laa ilaaha.
Lacagtaan in la bixiy wala waayahay, wax weyn xitaa ma ahayn, cabitaan iyo wax saas lay ahayn.
Waxaas wax weyn baa.
Dhaafaan dhaha.
Horta Nairobi wixii ka jiri jira aniga iga sheekeynaa. Nairobi waagi hore waxaa ka jiri jiray, ogtahay, gabdhaha ninka shukaansanayaan shan gabdhood ay saaxiibihiina wadanayaan. Fak ninka waxaa la leeyahay maanta horta casho. Horta reer Nairobi dhan waa isnaqaanaa. Out waxaa noo ahaan jirtay meelaha outka aan aadno oo dhan waxaa noo ahaan jirtay bisi inta ku taala Parkland. Adduunka Ilaahay meekaaba inta usoo marsano oo sawir ku galno. Hadkoor waxaa xasuustaa gaaygo anagoo saddex ee aan shukaansanay, anagoo saddex ee saddexdeena waa isla dhaqaanayaa, saddexdeenaba casho noo geeya, waa isla soconay, saddexdeenaba waa shukaansanay. Halahaas wax kale lagama raba, jaceyl ma loo qabo. Taleefon marka kale ba laga qabanayo habeenkii oo banaanka dhigeynaya laga shukaansanaa no. Habeenkaas biitsadeen waxay noo ahayd nin biitsada hadda waa nibcahay, ma jecli gabar. Waagaas biitsada waxay ii ahayd malabaa ku dhaha, malab malab. Alla faqrigu faqrigu maxaa la yidhaha, muxuu wax badan ku qurxinaa. Meesha la yidhaahdo biitsa inta ku taala Parklandna waxay ii ahayd nin hadda meel la geeyo oo aan dhihi karo maanta meeshaasaa shidan maba jirtaba Nairobi, laakiin meeshaas waxay ii ahayd subag. Halkaa waxaa ka salaamayaa tiimkeygii hore, Faadmiina ugu horeysa, Faadmiina tagaas. Waxaa kaaga daray adeega ninka islaamiya teleefon kalaa laga wacaa: "Aboowe, see tahay? Fiican tahay? Heblaaya saaxiibteed waayno. Haa, heblaaya maanta waa xanuunsantaa, ma ogtahay? Qof xanuunsan isbitaal la geeyaa la arki jiray, qof xanuunsana biitsa la geeyaa weligaa tacaalke anaga la keenay indha adeega la keentaa." Ragaa ku dhaheynaa meeka 2 kiila is saareynaa saa u labisina xasnada ugunaan kuwaan Dubai dabaqa maxaa la Burj Khaliif maa lagu casuumaa is dheheen. Biitsa in le loo socdaa. Ninkii islaameed exlaj hadduu dalbe xitaa gaajo le noo shidan wuuf waa dhammaatay. Hunguri weyne kow, baqiil labo, labo xishood daro saddex. Waagaa hore Nairobi waa taaloola. Kuwo kale waa la jiro, waa la kala level sareeyaa. Kuwo waxaa jireen oo bajiyo maxaa la waxaa lagu shukaansan jiray, maxaa la kuwan jibsi masaala iimaanka beela 100 shilin iyo 70 shilin lagu shukaansan jiray. Aboo guri cambuulaa la kariyey, bal xaafadii hooyo iyo maanta cambuulaa la kariyey, jibsi masaalaa rab laheene. Reeneere wax waa soo Camar war iga sii aqwaan, maxaa lagu shukaansan jiray? Bal war iga sii.
Walaa xamaraa xamar horta ani
Waaga abaarta jirtaa sheegaa hadda ma sheegayaa waaga abaarta jirtay.
Hello, xamar horta hore markii oo hadda shukaansiga xamar waxay noqotaba haddii oo ii sheeg hal nin markii oo casho kale cashada markay ay yacni ninka markaad yacni shukaansiga ay aadaysaan, shukaansi cashaa aadaysiin, ma ogtahay? Kabacdi gabdhaha horuu sii wadanaysiin no markaad sii wadataan. Marka cashadii markuu nii wada dalbo cashada waa duuduubanaysiin. Bal adi maana maxaa u duuduubanaya? Bal markaad duuduubatid ninka waa dhuumanaaba, ninka shukaansigu soo baxay oo adila inuu ku shukaansan rabay. Cashada markaad duuduubatid waa baxayna, waa baxayna aa leediin, ma ogtahay? Cashada inaad kasoo cunteen lee rabteeni. Ninka waa dhuuntay.
Horta niman badan waxaa jira, ani horta dad gabdho badan waxaa aqaanaa ee taas ku dhacdo oo laga dhuuntay inta lacag minus loo geliyey oo ninkii dhaha isku shaara soo laabanaa oo maxaan ku dhahay hal gabar bas ku shukaasanaya, mogta wuxuu leeyahay, "Baby, wax yar isku shaara kasoo," ama qof taleefon ku hadlaya isku dhigaa big. Meeqa gabdhood ay ku dhacday? Meeqa gabdhood gabdhihii go'aanay gaareen.
Way ugu dhacday.
Baby, isku shaara ani xataa waa kula galooyaa, xabadiisa la hor u raacaya waardiyo. Ilaa ninkaa miskiinka waxaa laga yaabaaba mushaarkiisa dhanba inaa caawa waxaa cunteen oo yahay ma waagi hore. Walaa daraamaa taalay. Midda kale adduunka waxaa kaloo jeclaa jiray shaleemada. Ani waxaa dhahaya naag gaabaha kashkinina gaanjibinima ii ku jirta. Gabdhaha waxaa dhahaya adinka nimanka sukaansada, ani saaxiib ahaana liigu wadaa xoogaagoo yar nacaan waa ahay mogti dag. Waxaa sameynaynaa marka dumaashi leen wadaynaa no anagoo shan eh balaas halkii gabar. Bal goorme issukaansanaa dadkan? Xataa salaam calaykum wacalaykum salaam gooni iskuma dhihi karaa, waa dhex taagannahay mogti. Shaleemadii la aadaa Labada geesooda, labada ninkii labada geesaa laga fadhiiso weyo goorma xabadiisa xitaa islaacalif asoo xanaaqsan inta go-an tahay oo 99na cala tuuraayo oo baxaa oo gurigiis aadaa shilin asoo dee gabadha xitaa caadi dee maxaa la yidhahdaa, ilaa labada qof markay shukaansanayaan waa inay xitaa at least ka hadlaan, moogtahay, shukaansiga caadigaa ka hadlaan, waa inay ka hadlaan gabadha inuu u sheegto wiilka dantiisa, inuu xiriir jaceylkooda, yacni inay isguursadaan. Mustaqbal ma jiro meeshan, cunto iyo out la laga hay pm go-an madaxa ay xanuuna maanta aadaa rabaa. Shantiina waa wadataa kaligaa ii soo baxaya, saddexay wadaa, shantii labay soo reebay Nairobi.
Horta
Daawada taali jirta haddana ani haddii maanta la dhaho meesha ugu khatarsan Nairobi lagugu casuuba, waaba ka caajisaa ilaa amri.
nimanku
Waagi horena jag waa jooga, madaxa xanuuna xitaa waa soo jooga.
Maya, hadda waa yaabanaabo nimankii dhihi jiray cashaan ku wadaynaa iyo weer ma lah, waa yaabana.
May nimanka
Meelay ka baxeen aqli ma haysan ma ogin.
Hadda waa laga ilbaxay dee, hadda waa laga ilbaxay ninkii
Cashaan la ku wadi jiray.
Ama kaarka xoqa oo meel inta ku geeyo shopping adduunyo soo rare 190 boorso, macnaha filmaanta Hindiga la ku arki jirteen, ama kaarkiisa xogaa ama imbeesada lacag soo shubaa cuntadaada heesaa lalaa. Marka waa la ilbaxay, waa la ilbaxay hadda, mafahanti?
Wallahi waa la ilbaxay.
Waa la isku soo jabaa ku waa la isku soo jabaa. Angelina hal mar soo gashay, aawo intay ka baxday, yaa tuuray? Angelina soo gashay aawo?
Qadkaa tuuran malena.
Aqwaa hadda marka adi waa ku casuuma maalintaas, waa isdhibaa xoogaa gooyarna cambuuli iyo wax lee habeenkii xitaa kusoo casheey, wax leedahay soo taataa, waa ku ogaaye snack snack yar iyo waxa yaraa kuu gadgadaayay aa ugu badin.
Waa soo taaban doonaa qaaliyey. Wax bil inaa jiiftidaa balana bil.
Ani gabar haddaa wax ka bixiyo dhib uma arkaayo, laakiin maalintaa nin wax ka baxsho 2 bil waa shalayha, 2 bil waxaas lee balaaya kugu dhacda. Hadda waa asxaab yaa hadduu yahay xitaa yaa balaaya kugu dhacday maa ka beel ma wax iska bixiyo gaajada gaajada maalin laba maalin aan kur kaligaa meeg u qaadaya ninkaas. Marka ani gabar ilaa ii daran ani.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa ku salaamayaa, waxa weeye Allah mustacaan, Qaali Axmed.
Waa kaa qaaday warka maanta nimankii aa taariikhaha looga soo tagaa ka sheekeynayne.
Waa ku salaamayaa Iftiin adigana. Yaa walaal raggee?
Weligaa jab ma kugu soo dhacay? Naag jab ma kugu soo dhigtay? Nimanka jabka loo soo yeeriya.
Ma waa yarahay, waa ani weli dee gabadha bacadda gabadha ugu horreysa baran adiga waaye tumugid ya.
Awa inaa baqiil tahay meeshaas ka cad marka.
Ya.
Inaa baqiil tahay aa meeshaas nooga cad haddaa tiri waa yarahay.
Baqiil Maxaa ka wadaa?
Yaa.
Baqiil maxaa ka wadaa?
Dee ninaan jab soo arkin waa nin baqiila.
Maxaa jabka laga dee anigu jab maba arkaba hadda habeen maxaa baqiila hadda shalay meel daraad gabadhaan meel ku arkay 20,000 baan siiyey, maxaa baqiil keenay?
20,000 oo.
Haa wah.
Ilaahay oo gabadhaas gabar jinniga ka dhig koleet mid bini aadan oo meeg ku qaadanaysa ma ahane.
Okay, haba dee feeri aba adinaan gacan furanay adaaba ogey maxaa shidanka iska yarta.
Hawr weligaaga ani su-aashan ku weydiiyey, weligaaga ma jabtayaan ku uri oo wax ma lagaa qaaday oo waxaan ku uri tirs ma lagugu leeray oo shan gabdhood ma lagugu balmiyey, yes or no?
Maya, anu feeri midaan kuu sheego. Horta gabadhi wax kastoo iga qaado inaan ka shalleeya ha ka yaabin. Ma fahamtay?
Haddaan kaa yeelale maho.
De wallaahi aamin, wallaahi aamin.
Ani xataa hadda waxaa maqlay qaarka oo dadka giftarada, wiilasha qaar giftarada ee waxay u dhiibayaan, waxay isleeyihiin bal gabadha maanta bal wax u giftir kama ahana la dhahay, waxay ka tahay qaara, waxay ka tahay la dhahay dadka daawanaya leh ku arkaa hadhow wuxuu leeyahay balaayo kugu dhacdo iimaanka beeshadii lacagtii celiyo saas nimanka giftara qaar saas.
Dadka marka daawanaya ma fiiri, dadka daawanaya maxay u tarayaan? Maxay u tarayaan? Naas may siinayaan? Naas may siinayaan?
Kuwa qaar saas eh, kuwa qaar saas eh, kuwana waxay ka tahay dee kuwa oo diidaan in la ogaado oo kaleeto. Kuwa waxaa jira ani waxaan garanayaa aan xitaa ogeyn ogoleen in la maqlo, xitaa magacooda saxda in la ogaado rabin.
Hadda har iyo habeen.
Kuwaasoo kale dad danka ma laha.
Okay, ani har iyo habeen Fiiri, ani waa hadlaa har iyo habeen adaan iska dhiciyaa, ma waxbaan kaa rabaa qurxey adaan iska dhiciyaa.
Allaba Astaqfurla, been badana abay macnaha maanta qof kale baa wejigeeda u ekaaday.
Hadda walaal fiiri, away iftiray.
Heebo.
Gabadhaan walaal waxbay weydiisay, su-aali waa uga jawaabaya, weliba waa ku cadaynaya maarkid miyaa?
Ka sheekey, waa laynabaya, anu waa laynabaya day.
Ah, buluguna waa qaali mutaa lagaa sheegaya sugban.
Ma kuma nabaayo walaal.
Waa laynabaya.
Qofka fiiri. No, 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 walaal fiiri. Horta laakiin maanta saa-idaa u qurux badantay soo mogid?
Oh my God.
Iftina.
Wow.
Wallaahi bilaahi wallaahi.
Qaali, maxaa ku daarahe?
Iftin maa qurux badan.
Wallahi waa kala darantiin.
Inaa qurux badan tahay lagu jeedaaye.
Wallahi labadiina waa kala darantiin, aamin.
Iftin intay qurux badan tahay ee naag dheer tahay ee waxaan guuri naag abgaala tahay ee laan dheere tahay.
Cuqdadaa xune gaabnidaa ku haysa miya?
Gaabinta hadday ahayd animaa sheegi lahaa, animaa sheegi lahaa dhirirkeeda. Gaabinta waxaa dhihi lahaa qofta halka cilada Waa dhirirkaa dhihi lahaa mogta maba dhihin.
Sheeg bal. Gaabay gaduudaya, ha kaa gaabnaat, ha kaa gaduudnaat.
Mararka qaar markaas fiiri, waxaa is iraahdaa Ilaahay suu kuu gaabiy quruxdu, macnaha gaabintu haddaad malaha dheeraaleed waa ku soo xumaaleed, waana sida saxda.
Agaabnaato.
Ilaahay wax walba ku siiyey siduu kaa dhigay ayaa sax ah.
Fiiri, fiiri. Qoftaan fiiri hadda kamida qoldhob qoldhob adoo gurigaagii joogaad gabadha dheer xiran tahay, haye. Qoldhob Qoldhob.
Qabo. Qabo, gurigeyga maba joogi, laakiin waa ku tusayaaba calaa
Alla kada kada haba ay tusin, Allah haba ay tusin.
Qabo, Mujeedaa sigsaana wataa, mujeedaa?
Ah, wallahi adida daacadnimad maxay tahay?
Gurigeyga cusubaa joogaa, ma fahamtid?
Haba saadhe gurigaaga cusub bal.
Guriga cusubaa joogaa. War guriga macnaha aniga anaa iskale guriga, ma fahamtid?
Halkii miyaa?
Guri cusub maa soo degtay?
Halkii miyaa? Halkii miyaa?
May, anima soo degin, guryaha oo alaabta lagu ijaaraa samaysta waay no.
May, ifahan ifahan away, maxaa tiri qaali? Anaa lamaa tiri guriga.
Guri gadoosaa ugu jira hal guri oo shaaftaa helano.
Waa waree ilaan dheere ambalya kuleeya.
Alla been badiyaa, waraa kiraa laga qaadaaya iyo dhaafa ay wareerin.
Wallahi laakiin kullu qurux badan yahay wallahi, saa ugu qabo.
Guri waa la hagaajinaya, markii la dhamaystiraa idiin soo duubaa, ma fahamtid?
Wallahi dheer.
Wallaahi waa guri oo waxa waaye waa idin tusaaya sibiya, waa guri oo furniture waaye.
Magaalada?
Okay, may wallahi laakiin yeah, it's good, laakiin waa arkaa, ma fahantay?
Ujeeda waa la hagaajinaya, si filterka laga qaadaa.
Oh my God, ani adduunyo kale maa ku noola maxaa?
Kaalay, waxaas fadhi le miyaa, fadhi le miyaa, mise waa lagu seexanaa, eh?
Fiiriya viewga, suga aa idinkaga qaaday bahalka filterka xunka caliyada aawo horta. Ujeediin?
Waa waree.
Wow.
Viewgaasoo qabaa.
Kaalay, oo adiga filter kanaaba fiiri, kanaaba ka qurux badane, maxaa eh?
Hawa kan filter maa, filter la'aan waaye. Ilaahay ku cadaabay filter la'aan, anagaan isku anagu aatin, Ilaah baa joogee.
Okay.
Guriga waxa waaye waa la hagaajinayaa.
Kaalay, No, kaalay, Gabdhahan niyow filter la'aan haddii isku aadiyaan macnihii see noqonayaan iyagu, eh?
Snaabkaas soo gelinaa dhow. Wallaahi kalsooni darro leena hays, wax kale mana hays, because markii life naloo arkaba caadi baa nahay, mogta?
Wallaahi anigu dee life ku arkay sumugid aad u qurux badanta qurxe, eh?
Kow keyn goorma imaata? Habo, kheyr Allah ku siiye. Aa ii dhist shaarada ii sameynaysaa ku jeedaa. Waxaa noqotay oo maaski kale oo la sameynaayo. Ani hal problema ba haysto, maxaa idii faa'iideeyaaba? Yaa maxaa idii faa'iideeyaa? Gurigadooga ku mashquulsana iyo PRPMB reer Maraykan dhan. Waxaan dhowaya haa America ma kasoo baxdeen, Nairobi ma soo socotiin, guriga oo iib maarabtiin, maxaa la dhahaayo, kii maarabtiin aan ku jiraa, ma fahantiin? Adinkana shuqul oo qasqasoo iga hadloosiin, ma fahantiin? Horta ma ogtihiin waxyaabaha oo guriga laga helo waa waxa ugu khatarsan oo gabdhaha ay jirkooda ku nadiifin karaan, ku qurxi karaan. Laakiin adinka, anagana beesaa rabnaa, adinkana maxaa rabtiin? Dhib la-aan, ma fahanteen? Adinka bees, anaga beesaa rabnaa, adinkana dhib la-aanaa rabtiin. Soo hala kala shaqaysta walaalayaal, caajiskiina meeshaan ida dhigee. Abaa dalaal maa noqotay, maa wax u egaa noqde aboog tuuga maxaa la sawir hale. Please leave me alone. Ammaan makaa heli karaa walaalo? Ad kor sawir ii kala qaluucsi, ammaan aan kaa helo. Wax xabad aa istuusaa mala, anoo kala qaloocan iga qaado, adhoon aan isoo kala qalooci, maxaa ii kaa gala?
Nimanka oo lacagta haystaa iyo gabdhaha lacagta haysta bis haligu share gareeya. Ani videoga xan iyo xasaraadka awoodiin, ani shaqadeeda ma ahane. Beesaa rabaa, beeso, beeso, beesaa dadka isku dirturta bootiin. Bees haddaa haysatid juustaa noqonaya. May, waa diidi walaa. Balan waa istuusi, waa diiday. Sawir dhamari maxaa anaaba teeda i haystaa. Naag dad shaqaysta ma rabtaa? Younger billionaire oo kale qofkay u qoran tahay kaasoo kale shiid waay. Younger billionaire la iskaga soo qaadaa, younger shiid baa iskaga soo qorad. Adiga waxaa ku joogta daaci bilan maa la dhahay gabadh ilaahay. Maxaa isku dhibay oo beenta niyadaada ugu sheegay? Qalbiga milyaneerka ah dhowna dhahay gabadh. Adduunka Ilaahay horta ani adduunka Ilaahay waxaa nabcaa inaan qof casuumo oo guriga ku casuumo oo cunto kari waa nabcaa. Weligaa ha idhihin cunto ii kari, laakiin maqaaxi waa ku geeyaa, shaah leena dalbo. Mi maqlaysaa?
Haa, maxaa dhahda qaaliyey?
Waxaa ku dhahay mataqaanaa?
Hee.
Haddaba waa kuu sheegay, ani horta guri adduunka cunto lagu kariyaa loo necbaa, kow ma tahay?
Haye.
Midda koowaad waa shiixshiixa. Maanta dhan waxaa isdhahaa cunto xun oo qaraar amaa karisaa isdhahaa horta kow waayo.
Haye.
Ta labaadna maqaaxi haddaa kugu ballamiyo xoogaagoo yaroo iska yaryar, sambuus yar iyo biyo cad iyo juuska, xataa sheega ha badsanin, ma fahantay? Iyo shaah yar iyo waxaas waa bixin karaa, laakiin baasha hadee gaarto $100 ee sii marows jaan waa jiifaa. Rasiidka oo soo dhacoy waa suuxsanaa ama musqula aadaa kuusoo laabaa le ku dhahaa bid dimba ma i arkaysid. Waxaba haddee $30 dhaafaan ani waa isdeynin adiga.
$30 kulaa shaaxa keliya. Shaax horta waxaa isku dalbanaa shaaxan la dhahay maaragtay, maxaa la dhahaa, ice coffee iyo shaah caano geel ah.
Waxaas dhan rakiis waaye. Adi waxaasoo dhan ani waa kuu sheegay, $30 waa ku quuraa. Maka badato
Maya. Keliga walaa $30 shaaxa keligiisaa 30 ehe.
Iisoo disha ma aha, waa laguu sheegay waxaas yaa laga waa lagu siray, beenaa laguu sheegay. Shaaxa waxa waaye waa hadduu u bato waa $10, waa inta soo dhig. Let up, wake up. Ma fahanti?
Qaaliyey, qaaliye waaye, ani maku casuumaa waayahay.
Adduunka ilaa casuumaa in la casuumana ma jecli aqwaan, laakiin halka maalin waa isdhibaa. Adi Xamaraa ka imaatay, hadhow intaa meelahaas ugu sheeg sheegi lahayd oo dhihi lahayd qaaliya maxaa la dhahay wax ka bixiye, waa isdhibaa, ma fahanti?
Adduunka ani waxaa jecla wax dalbo in lay dhaho, miiska inaa buuxiyaa jecla, inaa buuxiyo indhaha le aan ka dhirko.
Ani wiilal oo waxaa la ahay Saaxiibyaal ah, wiilalaa saaxiibo la ah kowdhe waxay ku dhahayaan gurigaaga muufo iyo kiima kasoo cuni kartaa ugaali, wax caloosha bixeeda soo cunay dhahayaan.
Ilaa lacag.
Adhow markaa meel isku imaana biyo cad iyo shaah le dalbanaya, haddaa ka bada dalbatid waa lagaa dhuumanaa kuwaas.
Ani maya, ani dabeecadeeda waxaa waaye xitaa haddaan soo casheeye ama wax soo cuno anoo dharka hadaa ku imaado xitaa wax waa rabaa le, ani mudaynay le.
Bis.
Keen le taagan.
Anti hii nisaidie hii pack, nisaidie hii pack.